Dhaliishid waa xisbiga Kulmiye soo kale maaha. Xisbiga Kulmiyana waa u simanahay, UCID waa u simanahay, Wadanina muu simano. Saddex xisbi qaran ma yihiin in adeer Sharafow, adoo raaliya.
War inaad ma maqlaysaa? War eeg, saddexda xisbi anigu waan usmanay, haa, of course, haa, ilaa of course waan usmanay, haa.
Haa, dee intaa dhe bes. Okay, waa inta hadalka waan watay, dee su-aashaas baa ku weydiiyey.
Wait, wait.
De waa ku siinaya meyga uu kusoo hordhigaya in adeerso ha degdegin, degdeg meesha ma yaala, caynama taalo, meesha ma taalo. Waxa weeyaan Somaliland saddexda xisbi qaran wax reer ma aha. Xirsi Xaaji Cali waa nin Habar Jeclaa oo anigoo Faarax Cabdulla haddii reer noqoto macal Xirsi Xaaji Cali annagaa isku Faarax Cabdullah baan kuli u fiirso. Isna waaxu Faarax, anna Fahyo Faarax baan nahay, laba ninoo walaalaa baan nahay. Waxa weeyaan annagu hadduu khaldan yahay Xirsi qabiil kuma taageerayo walaalkayo. Sunay kule Faysal baan coday. Faysal soo nin duriyadiya maaha oo reer Sheekh Isxaaq, laakiin waxaan isku dooranay qarannimo. Waa nin qaran, ciidankiisa jecel, cadowga nacab. Eeg, waa afhayeenka dhan ee Somaliland. Anigu Garxajisaan kuma dooran inaad macaan, Garxajisaan kuma dooran, Muuse Biixina Habar Awal ahaan kuma dooran. Anigu hore uma codayn, anigu gumaystaay hore uma codayn. Waxa weeyaan qofka waxa lagu qiimeeyaa oo dalkeenu wanaagu ugu jiraa waxa weeyaan ninkana nin dalkii u fiican ma yahay. Ila nina bil ina sii maayeen adeere, ila wax waa ceebe, nina bil ina sii maayo. Jeegaan iyo waxa laysku diraya weyn, shacabkiina laysku diraya walaal. Jeegaan iyo heege iyo cadowga gudaha iyo waxaan oo dhani waxa weeyaan waa khayaali inaad macan. Rag saddexdaa nin ee ilmaadeerkaa kaynu u garano inuu dalka iyo dadka u fiican yahun baynu dooranaa. Kaan aragno inuu cadow la socdana fartaa lagu fiiqaya, shacabkana waa loo sheegayaa, ninkaasi waa halis baa loodhanayaa. Adiguna inaad saasoo kale aad tidhaahday baa lagaga baahan yahay. Annagu urur dowladda ka madax bannaan baan nahay, annagu dowlad ma naqaano. Dhalinyaro isxilqaanto Jamaal oo meelan oo qabiil walba leh oo sideedii Garxajis ku jiro ayaanu nahay. Dhalinyaro is urursatay oo doonaysa inay dalkeeda magaranaysa wixii dhibaato ku haya ay ka hortagto. Xisbi ururka dhalinyarada seeftii qaranka Somaliland weeyaan. Waxaa la rabaa 10,000 oo dhalinyaraa. 10,000-kaa ee dhalinyarada waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq horta way midaynaysaa. Tallaabada koowaad aan ku fikirna inaan qaadnaa waxa weeyaan, adeer, inaynu horta xoolo ururino, geel, adhi, wax kasta reer Sheekh Isxaaq intaan dhex marno, dabeetana qabrigii Sheekh Isxaaq ee awoowo aanu tagno, halkaa ku birbirayno. Dabeetana reer Sheekh Isxaaq maanta oday uu iskugu yeeriya Isaaq ma jiro. Isaaq waa sii kala socdaa. Isaaq haddii la kala saarana dhibaato ayaa imanaysa, cadowguna waa naga faa'iidaysanayaa maalin walba. Adeer, anu haddana qabiilaysta ahay, gabaygii awoogay ninkii Cabdidheere loo jiray Muuse Ismaaciil baan dhegeystaa, uu huwanta ku karbaashiyey, uu lahaa anduqeeya hoomaashta waan dili aqaanayay. Anu meel fog baan kaala hadlaya, adigu meel dhowaad ka hadlaysa. Anigu taariikhdiina inay lunto ama isbahdilo ma rabo. Waxaan doonaa inaan dhalinyaradii jiilka maanta joogta waa inaga awoyaasheen. Xaaji Cabdiwaraaba ugu dambeeyey wax nabadda ka shaqeeya ama horumarka ka shaqeeya. Xaaji Cabdiwaraabna dhime, Ilahay janna firdowsaha ka waraabayo, waa bil Rabadaan. Innagaa dhalinyaradii haddaba ah, inagu ma is xilqaanaa oo gacmaha ma isqabsanaa? Inaga kii dantaan u aragnaa kursiga ma saarnaa? Rag dalka usoo wada halgamay baynu nahay. Faqash xasuuqii ay noo geysanaysay miyaad ilowday? Dub mau noqotay? Jabtarada ma eegtay halkaad maraysay berigii hore? Isaaq in la tirtiraa la doonayey, in xasuuq badan la geystaa la doonayey. Waxa weeyaan guwii unbaa soo laabtay maantana. Walaalkayo, hadhayarsan hawshan Dhubahanta way ka weynta baashani. Baashani waa Soomaali weyn iyo waxaan kuri Daarood oo wada socda kulli kamaan ayaa duulaan nagu soo qaaday. Adiguna kursi in hoonku kaga dhiga maaha. Wixii lix loo dhintay, Koodbuur u dhintay, Haragwaafi u dhintay, Aadan Salamaan Gubto u dhintay, oo u dhintay bahalkii ii sheegay adeer, Ilaahay khayr ha ku siiye. Raggeni waaweynaa mujaahidiinta aadi Aadan Shiine, raggeni waaweynaa waxay u dhinteen inaynu dhulka ka qaadno weeyaan. Jiilkii dhashii asanan baynu. War maanta Cirima mujaahid buu ahaa? Cirima mujaahid mu ahayn, weligiina meel asanab joogto mu arag. Waxa weeyaan anigu nin mujaahida haddaa wadatid, gar iyo gardarro baan wadan lahaa, nin kaadiisa usoo cabaytan. Wallaahi Somaliland lama aqoonsan weli, Somaliland duulaan baa lagu yahay. Nin mujaahid or Axmed Mire soo kaxaysa, Axmed Mire oo sharaf iyo karaama leh oo dalka usoo halgamay oo usoo dhaawacmay soo kaxaysa. Inaan qabiil necab nahay maaha haddaan xisbi ataagna walaalkayow, hamoodin inaynu qabiil ataagano. Waxa weeyaan xisbigana hadafkii qarannimada inaad wuu ka bedelan yahay. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo siduu u dhaqmayaan waa huwantuun buu inaad macaan badanaa garabka siiyaa. Ilaahayna waa ogyahay, afkiisana waa ka aragnay.
Maalin qura Somaliland duulaanka lagu soo qaaday isagoo jawaabaya ma aragno. Dhalinyaradu TV-yada waa aragtay, khudbadihiisana waa u fiirso walaalkayo. Innaga keena xun Muuse waa iska bedelna maanta, sax iyo khaladba. Ilaah baana u dooray inuu kursiga fuusho. Wixii uu khalday iyo wixii uu saxaba waan ku raacsanahay, war ma garatay? Laakiin waxa weeyaan maanta ma isdabaqabanaa dhalinyaradii dalka lahayd haddaynu nahay, ma walaalownaa, ma iscafinaa, waxba iskuma hayna inagu. Maanta wax inaga dhexeeya oo Isaaq ku kala maqan ma jiro.
Ma dhamaysanin. Ma dhamaysan horta hadalka ma dhamaysanin.
Haa, horta dee aan soo koobay sugo, aan soo koobay sugo, in yar un baahsaneed. Hal sikin baad ka soo dhex gasheen, hal sikin. Haa, hal sikin. Waxa weeyaan inaad sharaftii reer Sheekh Saaq lahaa jira ma ku guntadaan rag waxana waa cadowgeeni aad maanta garabka siinaysaan, aad Soomaalida u aragtaan waa cadowgii owba awayaashin ka dagaalami jireen. Esna macar ka horeysay awayaashin wuu la dagaalami jiray. Gabayadii waan ku dhegeysin karaa, dagaaladii Xiingalool, Qarar Weyne, dagaalo badan baa Daaroodka la isla galay. Marka inaad waxa weeyaan wixii inaad maanta adoo siyaasad ka fikiraya inaad dhulka dhigtay sharaftii iyo Isaaq, xabaashii Sheekh Saxaaq baa loo soo socdaa maanta. Malaa waxaad doonaysaan maanta innaga waxay ka faa'iidaysanayaan in haddii Alla koyd maayo qabrigii Sheekh Saxaaq intay jabsadaan ay lafaha kasoo gulaan kulaha aroguwaasi qaado Isaaqo intay innagan isu keen dilaan. Maanta haddaynu isdillo cid ina kala qabanaysa ma jirto. Sideedeen ma sheekhow? Haa wallaahi, cid ina kala qabanaysa ma jiro, oday ina kala dhex gelayaana ma jiro. Waa isku baaba'ana. Markaan isku baaba'no 30-ka soo hara, 30-kaana qoortaa la qabanaya. Deetana waxay noqonayaan dadkii la odhan jiray haddii Alla ku idmaayo waxay ka soo hadheen gabo sidaa gaboyaa gaboyabada waxay ahaan rag laandheerayaal, laakiin waa la xasuuqay. Waryaa, waa la xasuuqay inta laisku jebiyey iyaga. Maantana waa dhiban meel walba, dhulkoodina waa laga soo qaaday. Waxa weeyaa in adeer tiiba mataasaad doonaysa inay kuu dambayso aad bahdilaato dhulkana dad kala degaan dhulkan Ilaahay khayraadkuna siiyey. Inaga kursi waxba inooma tarayo. Dhalinyarada social media haddaynu nahay, caydana aan joojino, qabyaaladana aan joojino, walaalo sharafteena iyo karaamadeena aan soo celino. Dad walaalaay wada dhashay baynu nahay. Ururkaana kasoo qayb gala. Qof hadduu Garxajis yahay, sideeduba ururka way kasoo qayb galayaan, sideeduba, qofna lama diidayo. Waxa weeyaan waa isxilqaamna, aan isxilqaana inagu dalkeena u kacan. Dhalinyaradii jiilka iyo mustaqbalka lahayd baynu nahay. Inaad ceebta iyo cayda iyo aflagaadadana ka fogaada. Maanta heer waxaynu gaadhnay taliyaheenii dhammaa ee ciidanka